Musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal taageerayaasha xisbiga Kulmiye wuxuu kala qayb galay magaalada Laascaanood ololaha doorashada madaxtinimo ee xisbigaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warkan inoo eegaya.
Xisbiga Kulmiye oo u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland maalintii shanaad waxay magaalada Laascaanood taageerayaasha iskugu soo baxeen khiriidda magaalada Laascaanood taageerayaal u tiro badan, waxaana kala qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashi Maxamed Cadde, wasiirka biyaha Xuseen Cabdi, wasiirka qorshaynta iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabya Tire iyo mas'uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kulmiye ha noolaado, musharaxa madaxweynuhu ha noolaado, socodkana Kulmiye siin mayno dhammaantiin Kulmiye soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uuna inala joogo musharaxii madaxweynaha mustaqbalka dhow haddii la yidhaahdo iyo xukuumaddii golaha wasiirada qayb ka mid ah. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, maanta waxaa u soo baxdeen inaad muujidaan cududiinna idinkoo taageeraya xisbigiinna Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Waad og tihiin inuu yahay xisbigii horumarka, soo ma aha? Xisbigii midnimada iyo nabadgelyada, soo ma aha? Waa xisbigii Laascaanood horumarkaad aragteen ka fuliyey.
Idinku keennay labadii nin siyaasaddii ama maamulkii iyo dowladdii Kulmiye ee sannadihii u dambaysay hoggaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hoggaamin lahaa.
Afar, waxaynu ku daraynaa horumar dalkeena iyo berrinta ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka carruurteeda oo aynu dhisno. Haddaanu Kulmiye maanta halkan uga doonaynaa Kulmiye iyo xukuumaddiisu Sool iyo Laascaanoodba intaa u taalla. Halkan Laascaanood may lahaan jirin Kulmiye ka hor intaana dowladdiisu qaban. Waxaynu ognahay jaamacadda waxaan ka qaysanay Kulmiye iyo xukuumaddiisu wixii nabadgelyada ay ka qabteen ee ilaa maanta heegan u yihiin ayaanu ku doonaynaa codka. Ma nihin xisbiyo cusub oo malacawaala oo iminka meel qar bannaan wax ka bilaabaya. Walaalayaal, annagu waxaanu leenahay wixii horeynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabyoona baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reesool waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Horena waanu soo jaagnay shanta sanee soo socda qorshahaanu haynaa waa kaa. Reesool waxaan leenahay waxaanu ku ducaynaynaa in mustaqbalkoodu mid wanaagsan noqdo. Madaxweynihii hore waddaduu jeexay ee nabadgelyada leh ee horumarka ayaynu sii wadaynaa. Wixii naga qaldamana waa toosinaynaa. Dhag u dhigi mayno rag iminka weel maran sita oo waxay ku hadlayaan waxaan yeeli doonaa, waxaan yeeli doonaa. Annagu waxaan leenahay waxaana waan qabannay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waanu haynaa. Saasaynu Kulmiye kula horgelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reesool. Waa mahadsantihiin. Salaadii Jimcaha dhow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maanta 16-ka iyo codkiina waa Kulmiye siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali.